Waxaan aadi doonnaa sidoo kale sarkaal la dilay, sirtiisaan aadi doonnaa oo u dhashay beesha Xawaadle, isagana ma arkayse sababta loo dilay iyo saraakiil fara badan oo hadda la doonayo iyagana in la khaarijiyo oo aan rabno inaan ma arkayse macnihii sirtooda aan soo bandhigno. Marka insha Allahu tacaala Southern Media Corporation qofna lagama leh, qof loo diidayo ma leh, qof walba waa uu ka hadli karaa, ra'yigiisu waa uu dhiiban karaa. Soo dhowaada oo soo durka. Baydhabo war ayaan idinkaga haynaa arrintii ma arkayse Lafta Gareen oo isaguna macnihii ay karkar marayso arrintiisii oo hadha hadha ah, iyadana war baan idinka siinaynaa biidni illaahi baari. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo iyagu dhallinyaro la kulmay oo macnihii ku haaya bal iduugey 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 iduugey, xaaladoodu waxay maraysaa iduugey iduugey. Tuuga waa la ogaaday. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, tuuga waa la ogaaday, tuugaha ku dhumina. Ilaahay wuxuu yidhi ma arkaysa gaalo waan soo afjaruu yidhi kaafatan. Marka tuugana warbaahin jaamacadda SMC way ogaatay, way soo afjartay. Haa, iyadana qodob baan idinkaga haynaa dhegaystayaal, daawadayaal. Ma arkayse qofkii annaga ina nacab iyo qofkiina jecelba, waxa weeye xaqiiqada ayaanu ku midoobayna, xaqiiqadaa runta kuu sheegaysa. Aniga wax kuu sheegi maayo, laakiin waktiga wax kuu sheegaya. Mar labaad iyo mar saddexaad, dil ka dhacay magaalada Baydhabo, toogashooyin la fuliyey, iyadana waxa weeye qodobkaasi waa xasaasi. Waxaan u baahannahay in ma arkayse aan ka sheekayno. What's going on here? Xogoo cillad yar ay haystaan malaynaa, raalli ahda wax yar dhegaystayaal, daawadayaal, waa idinka raalli garaynaynaa, wax yar dulqaata. Hergeb maa igu soo socda nafsadaydi, daraadu iga baxay, haddana ma laigu soo celinaya. Hergebku daraadu igalay, haddana mar kale ah hadhahadhaamiya xaalajadiisu. Waayahay, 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 waayahay. Fayrasaa laigu soo furay maanta yaa fayraska aad uu culus yahay, waxbaa cillad baa ay haysta aniga intaa cillad ka arkaa, cilladaasaan doonayaa inaan ka saaro stuudiyaha biidni illaahi baari. Intaan hawada ku saaxiibkanahay waa ka saaraa insha Allah, raalli ahaada. Meeshaan hadal lama ogola, ma ogta ujeedaan nimankan Damuljadiid dadkii qubuuraha ku jira la soo baxaya. They don't want to talk to people. Dadka inay hadlaan ma rabaan. Haddaan hadli karnaa insha Allahu tacaala, si degan ayaan usoo bandhigaynaa insha Allah warbixinta, raalli ahaada. War waa laigu soo jira aniga, anaa hergeb lagu soo jira yah, anaa xaalkayga mar kale hadhaadhaa. Beryaan hergebaa isaanyaday, hergebaa la ii saanyaday nafsadayda ah. Hergebkan ma baxay maxay tahay, laakiin ilaa iyo qiyaamaha ma nala socon doonaa? That's a question. Why? Magaalada Baydhabo haddii nin shalay dilay nin maantay aan la dili lahayn, midda Xasan Eelay laga cabaadayo dambaabiir ka daran ayaa maanta ka dhici lahayd. Haddii ninkaasi ninka ninka dilay la toogan lahayn, Baydhabo maanta way burburi lahayd. Laakiin waxaan xalay idiin sheegay midda Xasan Eelay in dhallinyaradu ay jejebiyaan Baydhabo macnihii ma jirtaan ku dhahay, waa la xallin doonaa. Laakiin midda ugu daran middaasay ahayd. Hariin gudihiisii ayaa maantay Baydhabo isku burbursan lahaa, iyagaa islayn lahaa, magaaladana way jejebin lahaayeen. Sababtay tahay xalay 9 jeer ku dhowaad ayaa ciidamo la dhex dhigay, kala jooga, kala jooga, Hoon iyo Waraasile. Hoon hubbay soo qaateen, gaadiidka dowladda iyagoo watay garab ku siiyeen qoyska Hoon oo dhan ma dhihi karay, qoyska Lafta Gareen waxay garab ku siiyeen gaadiidkii dowladda qaranka Maryland ee ninkan wax dilay ay garab ku siiyeen. Markaasay dhaheen kuwii kale idinku maxaa tihiin? Hadda dadku waa walaalo, waana dad siman, dowladdana waa la wada leeyahay. Ma idilaysaa? Mana hadli kartida, ma ilaada technic ma isoo qaadan, way noo taallaa. Taasaa keentay maanta in fagaare la soo taago, Fagaaraha lagu toogto ninkaasi haddaad aragteen haddii kale tiirkaa la soo taagay, si deg dega ayaa kawaanka loo saaray. Taasina kuma imaanin baryo, waxay ku timaaday xaniyay ku timaaday. Horaan kuugu sheegay aniga, waxaan ku dhahay hariin oo dhana hubaysan, laakiin waraasilaha macnihii gaarasuunle iyo dadkan ma arkaysa macnihii madaxtooyada saraakiil ma noqon kartaan la yidhi, dadka hubka ugu badan wata waayaan ku dhahay, uguna dagaal kulul, to be honest. Marka macnihii arrintan way isbedeli kartaa ayaan ku dhahay haddii macnihii aan wax laga qabanin. Marka natiijada waxay noqotay in daniwaasete tiirka la soo taago, qoyska Lafta Garee ninkii ka dhashay fagaaraa lagu toogtay, waad u jeedeen. Weliba xukunkiisa waa la dedejiyey, dhac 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 dhac, ummaddana waa laisu keenay, waa badbaado. Cadaaladda inay sidaas noqoto maaha. Cadaaladdu macnihii haddii xaniya lagu tuso inay cadaalad fulisid, marka kalena ma arkayse aad cadaaladda meermeerisid, shareecada islaamka culimmada waxay noo sheegeen sidaasi sax inaysan ahayn. Cadaaladdu waa inay u sinaadaan kan miskiinka ah, kan ma arkayse munaafiqa ah, macnihii gabadha iyo wiilka. Alcadl waa in la fuliyaa. Qofkii qof dilaa reerkiisu waxaa u furan saddex: qisaas, cafin iyo diyo. Qofka dhiigga iskale hadduu yidhaah la ii dilo, war loo warwareegaa ma jiro, waxaa doonta ahaw. Sidaasaana macnihii Ilaahay uu yidhi qisaasta nolol bay idinkugu sugnaatay. Maanta qisaastaasi Baydhabo laga fuliyey nolol bay ugu sugnaatay reer Baydhabo. Haddii la diidi lahaa oo la baabi'i lahaa, anaa kuu sheegaya taas. Waxaan u gudbayaa sidoo kale berri ma ahay, berri dambe magaalada Baydhabo waxaa lagu toogan rabaa laba qofood. Nin midi qof ku dilay isagana kawaankaa la saarayaa, berri maana berri dambe waa la qisaasayaa. Sidoo kale waxaa sidoo kale la qisaasi doonaa nin isaguna waa isla Digil iyo Mirifle, haweeney 8 bilood uur leh shalay aan kuu sheegay, isagana berri dambe kawaankuu saaray. Ninkan ma arkayse waa Digil, waa Begedi, gabadha uu dilayna waa Eelaay, 8 bilood bay uur lahayd. Marka Eelaay markii hore waxay dhaheen annagu ma arkayse waxaan rabnaa laba diyo, maxaa yeelay gabadhan uur bay lahayd, cunug baa caloosheeda ku jira, cunuggii iyo gabadhiiba wuu isla dilay ninkan. Sidaas awgeed waan iska cafinaynaa, laba diya ha dhiibaano dadkan oo macnihii wiilka ka dhashay ee wax dilay, macnihii wiilka caloosha ku jira diyadiisii iyo weliba gabadha diyadeeda ha iska bixiyaano, waan iska cafinaynaa. Dadkii dhiigga lahaa sidaasay dhaheen. Dadkii marka wax dilayna wiilkooda waxay dhaheen hal diyaan ogolnahay, laba ma dhiibayno. Laba ma dhiibaysaan miya ahaa? Okay, tiirka noo geeya. Waxay dhaheen markii hore laba, macnihii markii hore gorgortanaa jira, lakiin markii dambe waxay dhaheen hal diyaan dhiibaynaa, hal diyana faatixaan u dhiibaynaa. Eelaay marka waxay dhaheen diyada faatixada ah surfiyada ku shubta, digsiga ku shubta, sidaasay dhaheen. Ani ereygay dhahaanaan sheega. Ha, laba diya iska dhiiba, walaalaynu nahay, macnihii laydin waa macnihi dil ma jiro, ninkaan ha iska noolaado. Waayo gabadhan 8 bilood bay uur lahayd, cunugan wuu nool yahay, 4 bilood wixii ka dambeeya ilmaha caloosha nafta waa la geliyaa, qayb wuu ka baxay. Marka laba diya iska dhiiba. Marka sidaa awgeed ma dhiibaynay dheheen. Okay, dilkiyaa lagu faatixaystay iyaga, wiilkaasna saa dambe kawaankaa la saaraya haddaan qorshaha wax iska bedelin. Waxaan rabaa inaan u gudbo ma arkayse Xujaale iyo arrintiisii. Ninkan sarkaalka ah lagu dilay Shabeellada Dhexe, Mubaax meesha la leeyahay. Sarkaalkan sidii Nuur Farey oo kalea loo dilay. Nin ay dhahaan Nuur Farey ma taqaanaa, oo taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ahaa oo hartay Abgaal, Sheekh Shariif daraaddiisii loo dilay. Maxaakiim maadaama ma arkayse macnihii uu ka soo galay Sheekh Shariif uu soo saadhay, cabsi laga qabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu isticmaalaa loo dilay. Markii la dilay Nuur Farey, kii dilka geystay iyo macnihii diyaaradaa lagu qaaday maydkii, waad ogtihiin, deg deg ah. Ninkan hadda Xawaadle isagana staafkiisaa loo adeegsaday oo isla Xawaadle ah, Xujaale ayaa la yidhahdaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa weeye dhashiika afka loo geliyey, saad og tihiin, staafkiisaa dilay. Markii dilka uu dhacayna automatically diyaarad baa timaaday, meydadkii waa la dafay. Macnihii kii wax dilay isla bartiyaa lagu dilay, si la mid ah sidii Nuurfaray.
Nuur Farey kii dila horaa laga dilay moogta, meydkana waa la qaatay. Marka si aan loo ogaan kiiskan cidda ka dambaysa, marka Xujaale saasaa loo dilay, Villa Soomaaliyana ka dambaysay. Maxaa loo dilay marka? Waxaa loo dilay nimay dhahaan Cabdifataax oo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ah, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed garabkiis ah, oo hadda yidhi Hiiraan State iyo Shabeellada Sare ayaan dhisaynaa, oo macnihii la wareegay xarumihii dowladda Beledweyne. Ninkaasi ayay xiriir lahaayeen. Marka sidaa awgeed Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha Hiiraan dartiisaa loo dilay, si la mid ah Nuur Farey. Hadda waad ogaatay. Marka waxaa jira saraakiishii in la ugaarsanaayo, saraakiishii laga soo bilaabo 2009kii oo Sheekh Shariif la soo halgamay, oo Cabdillahi Yusuf markuu baxay guutadii Koobi Amxaaro, waxaasoo dhan waa la dilayaa. Aduu dadkii ma arkaysa ilaa Baydhabo Cabdullahi Yuusuf soo raacay, Sheekh Shariif la soo shaqeeyey, dadkaasi waa in la dildilaa. Qof kasta oo Waddani laga dareemayo dil waa la dili rabaa. Horta ma arkaysa Xujaala sheekadiisi waa sidaasi. Xawaadlu ahaa, askari Xawaadlaha loo adeegsaday, Allah u naxariisto.